Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marweyne iyo mudanayaal dhammaantiinba, meel walba oo dunida daafeed aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa telefishinka Soomaalida Itoobiya, xaruntiisa magaaladana Jigjiga. Hadahan oo kalena waa xilligaad inooga barateen wararka ESTV uu idinku talagalay inaad si toos aad u dheehataan. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaasina kulan la qaatay qurbajo ku dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada Qoraxa iyo Shabeelle, kuwaasi oo dhowaanahanba socdaalla ku gaala bixinayay degmooyinka goboladaasi. Macadka ilaalinta cabashooyinka dadweynaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo tababar fahan buuxa ka bixinaya xuquuqda caruurta, haweenka iyo weliba dadka naafada u qabtay shaqaalaha dowladda. Maamulka gobolka City oo sheegay in 9kii bilood ee lasoo dhaafay degmooyinka gobolkaasi ay natiijooyin wanaagsan ka keeneen dhinacyada horumarka iyo maamulka suuban. Qodobada kale aad deehan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome, oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha shirkadaha maalqabeennada dalkaasi Turkiga. Qodobadaasi ayaa ugu dooroona akhyaara imankay. Haatanna qodobadani iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabka. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadkii daah dadooya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.
Mar kale ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaasina kulan ballaaran uu la qaatay qurbajo ku dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ka soo jeeda gobolada Qoraxay iyo Shabeelle, maalmahana socdaalla kusoo gaala bixinayay degmooyinka goboladaasi. Waryahayaga Habboon Ugaas Awdaahir ayaa inooga qayb gashay kulankaasi, warbixintan inooga diyaarisay.
Dhowaan ayuunbay ahayd markii qurbajoog badan oo kasoo jeeda gobolada Qoraxa iyo Shabeelle ay booqasho ku yimaadeen deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina socdaallo ay kusoo indhaindhaynayaan xaaladda horumarka iyo nabadgelyada degmooyinka Shilaabo, Dhooboweyn iyo Qalaafo ay ku tageen degmooyinkaasi. Waxayna qurbajoogtan kasoo jeeda gobolada Qoraxa iyo Shabeelle markii ay soo gabagabeeyeen socdaalkoodii ay kulan la yeesheen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Kulankaas oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee xafiiska madaxweynaha, waxaana ugu horeyntii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahad celiyey qurbajoogtan sida wanaagsan ay ugu soo dhiiradeen in ay deegaankoodu ay muddo ka maqnaayeen ay yimaadaan, islamarkaana ay socdaallo ku tagaan soona arkaan horumarka ay dowladdu ka hirgelisay aagaasi. Dhankooda qurbajoogta oo ka warantay horumarka ay kusoo arkeen degmooyinka ay booqashada ku tageen, iyagoo boogaadiyey sida ay xukuumaddu u gaadhsiisay adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha dhaqaale. Sidoo kalena waxay qurbajoogtu caddeeyeen in xukuumaddu kaalin mugle ay ka qaadatay adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha, biyaha, jidadka iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee lagama maarmaanka u ah nolosha aadamaha, xasilinta amniga, balse kaalinta la tabayo ay tahay tii qurbajoogta, sidaas darteedna ay si toosa uga qayb qaadanayaan ballaarinta adeegyada asaasiga, iyagoo qurbajoogtaasina ballan qaaday inay fulinayaan samaynta buundada Dhooboweyn iyo dhisidda dugsi sare oo laga hirgelinaya degmadaasi Dhooboweyn ayna fulin doonaan.
Intaa waxaan isku soo marnay oo aanu indhahaya kusoo aragnay wax la yaab leh, runtii wax la yaab leh ayaan kusoo aragnay. Waan kaaga marakacaynaa wax hadda aada noo akhriso dhan iyo waxaan qoraal ku qaadan doono. Wax la yaabna kusoo aragnay, marka horena maqalna u ah, laakiin hadda indhahayaga aanu ku aragnay. Waxaan aada ugu faraxnay kaabayaasha asaasiga ah ee horumarka, sida gegada diyaaradaha oo waddada ku taalay, gegada diyaaradaha caalamiga ee Qabdaare, waddada laamiga ah ee isku xidha afarta ismaamul magaalo ee deegaanka, kana mid ah xarumaha maamulka gobollada DSSI. Xarumaha caafimaad baan soo marnay intaan soconnay, xarumaha caafimaad waxaan soo aragnay, muxuu ahaa, biyo iyo waxbarashaanu soo aragnay oo gaarsiisan ilaa heer qabaley.
Baana soo aragnay runtii intanadan hadda socna in badan baan dalka maqnayn. Anigu 52 sana ka maqnaa. 52 sano waa qarni nuskiis, 2 sano dheer. Waxaan kaloon aada ugu farxay iyadana horumarka asaasiga ah ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, bangiyada ay ka mid yihiin, isgaarsiinta, intaa taleefon nagama kala goyn.
Annagu haddaan nahay ururka haweenka, haween ahaan baan markaan u hadlaya, waxaan diyaar u nahay inaan waxqabadka waddanka wax ka qaadano haddii Ilaahay naf nagu simo, ummaddan inaan royal u noqono oo aan horkacno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo gabagabadii kulankani ay ula yeeshay qurba joogta ka hadlay, ayaa ku booriyey qurba joogta in ay si hagar la-aan uga qayb qaataan horumarka iyo maalgelinta deegaanka.
Macadka ilaalinta cabashooyinka dadweynaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa tababar fahan buuxa ka bixinaya xuquuqda caruurta iyo haweenka, islamarkaasina sidoo kale naafada u qabtay shaqaalaha dowladda. Waryahayaga Nuur Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Macadka ilaalinta cabashooyinka dadweynaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee tababar la xidhiidha barashada xuquuqda carruurta, haweenka iyo dadka naafada u qabtay shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkani oo macadku la kaashanaya xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana furitaankii tababarkani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Faarax Jaamac Yuusuf, oo sheegay in tababarkani uu ahmiyad weyn u leeyahay kasoo qaybgalayaasha, kaasi oo ay ku baran doonaan cashiro la xidhiidha qawaaniinta xuquuqda carruurta, naafada iyo haweenka, oo ah mid aad muhiim ugu ah shaqaalahani. Sidaa darteedna looga baahan yahay in muddada uu soco tababarkani ay ka faa'iidaystaan, si markay goobahooda ku laabtaan ay ugu faa'iideeyaan bulshada inteeda kale.
In arrinkaasi aad ka midho dhalisaan, si fiican looga doodo, jiha fiican laga qaato, kadibna xubnaha xafiista ka jooga heer deegaan waa in xafiiska gudihiisa arrinta laga dhaqangeliyaa. Xafiis kasta gudihiisa waa inay ka dhaqangeliyaan waxa waay arnimada halka ka qaataan.
Sidoo kale wakiilka macadka ilaalinta cabashooyinka Itoobiya laantiisa Diridhaba, Mudane Najaas Ismaaciil, ayaa isaguna ka hadlay ahmiyadda tababarkani uu leeyahay, isagoo sheegay ka qaybgalaasha lagu bari doono shuruuco ka hadlaya xuquuqda carruurta, haweenka iyo dadka naafada ah uu siiyey dastuurka dalkani Itoobiya. Tababarkani oo socon doona muddo dhowr maalmood ayaa ka qaybgalaasha ku baran doonaan cashiro la xidhiidha qawaaniinta xuquuqda carruurta, haweenka iyo dadka naafada iyo sidoo kale xuquuqaha dastuurka dalka iyo kan deegaanka, waxaana bixinaya khabiiro ka socda macadka ilaalinta cabashooyinka ee Itoobiya, wuxuuna yahay kii ugu horreeyay nuuciisan ee lagu qabto magaalada Jigjiga.
Maamulka gobolka City ayaa sheegay in 9kii bilood ee lasoo dhaafay degmooyinka gobolkaasi City ay natiijooyin wanaagsan ka soo hoyeen dhinacyada horumarka iyo maamulka suuban. Waryahayaga Cumar Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka City, Mudane Cabdishakuur Aadan, oo ka hadlay gebagabadii shirkii qiimeynta waxqabadka degmooyinka gobolkaasi ee 9kii bilood ee lasoo dhaafay sanadkani 2006, waa tirsan taariikheedka dalkan Itoobiya oo lagu qabtay degmada Afdame ee ka tirsan gobolkaasi, ayaa caddeeyey in qorshayaashii u yaalay degmooyinka hoos yimaada gobolka City ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban uu isbeddel wanaagsan ka muuqdo. Waxaa kaloo uu mas-uulku maamulada degmooyinka kula dardaarmay inay iska saxaan wixii dhaliilaha ee lagu arkay warbixintooda, islamarkaana xoogga saaraan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen mashaariicaha horumarneed ee ay wadaan, gaar ahaan dhinaca barnaamijka biyo ururinta.
Guud ahaan qiimeynteennii oo macnaha saddexdii cisho aan soo dhaafnay oo halkan aan ku qiimeynay oo taabanaysay dhinacyada horumarka, maamulka suuban, xisbiga iyo nabadgelyada guud ahaan dhammaan degmooyinka gobolka City. Guud ahaan dhanka horumarka oo kale, mashaariicaha xilligoodii aan la soo gabagabaynin iyo dhinacyada mataqaanaa adeeg bixinta, dhinacyadaas guud ahaan in culeys la saaro.
Sidoo kale Mudane Cabdi Cumar, oo ah madaxa xafiiska arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolka City, oo isagna ka hadlay, ayaa u soo jeediyey maamulada degmooyinka, tuulooyinka iyo shaqaalaha goobaha adeegyada bulshada inay ka soo dhalaalaan howlaha ay u hayaan bulshada si loogu guulaysto kamiro dhalinta qorshaha 5ta sano ee isbeddelka kobaca dhaqaale ee dalku dhigtay iyo kan SBM-ka ee deegaanka.
Shirkani qiimeynta oo ka socday degmada Afdam muddo dhowr maalmooda, islamarkaana degmo walba ay kusoo bandhigaysay qorshayaashii ay dhigteen 9kii bilood ee tegey sanadkani 2006da, si loo ogaado wixii uga qabsoomay iyo waxaan uga qabsoomin iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen, ayaa waxaa ugu dambeyntii lasoo jeediyey in lasii dardargeliyo qorshayaasha u yaala rubaca afraad ee ka harsan sanadkani 2006da, waa tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya.
Shir lagaga arrinsanayay qorshaha sanadda 2007da tirsiga taariikhda Itoobiya ee dhinaca adeega bulshada ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey degmada Qabri Bayax oo ka tirsan gobolkani Faafan. Wariyahayaga Cali Ayaale ayaa inoo gorfaynaya.
Shirkan oo ah mid markaa lagaga hadlaya qorshaha dhinaca adeega bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee laga hirgelinayo sanadka fooda inagu soo haya ee 2007da, waa taariikhda tirsiga Itoobiya, ayaa waxa uu kasoo qayb galay dhammaan xubnaha kabineedka degmada Qabri Bayax oo iyaguna dhowaan kasoo laabtay 29ka tuulo ay ka kooban tahay degmada Qabri Bayax, kuwaasi oo markaasi shacabka ama bulshada la soo yeeshay shirar lagu falanqaynayay qorshaha 2007da ee dhinaca adeegyada bulshada iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaana adeegyada dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, taasoo markaasi salka ku haysa baahida dhinaca shacabka. Waxaana kadib ay xubnahani ay markaasi soo ururiyeen xogta shacabka ee dhinaca baahida, iyadoo la qaatay shirkan lagu eegayo markaasi qorshaha 2007da. Waxaana shirkan guddoominayey mudane Maxamed File Abuukar, madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Qabri Bayax, kaasi oo markaasi ka hadlay ujeedada shirkan iyo weliba qorshaha 2007da ee degmadan laga hirgelin doono, waa taariikhda tirsiga Itoobiya sanadka fooda inagu soo haye.
Qorshaheena waxaa weeyaan, kadib markii muddo lagu maqnaa qabaleyada iyo sektarada kala duwan, laga soo aruurinayay baahida qabaleyada iyo qabale hoosaadyada ay ka koobantay degmada Qabri Bayax, si loo sameeyo qorshaha 2007da, ayaa xafiisyada degmada muddo 10 casho markii lagu maqnaa qorshihii baahida qabaleyadana lasoo dhammaystiray, ayaa xafiis waliba baahidii qabaleyada laga soo aruuriyay soo jeedin doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Intuu haddaba shirkani socday ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkan ee dejinta qorshaha 2007da ayaa waxa ay soo jeediyeen warbixintii iyo xogtii ay dhinaca bulshada ka heleen, taasoo ay kasoo ururiyeen tuulooyinkii markaasi ay tegeen. Waxaana warbixinadan ay salka ku hayeen diyaarinta qorshaha 2007da, waa taariikhda tirsiga Itoobiya. Waxaana mas-uuliyiinta xafiisyadan ka mid ahaa ee markaasi warbixintan soo jeediyey xafiiska biyaha, xafiiska caafimaadka iyo weliba xafiiska waxbarashada, kuwaasoo kusoo bandhigay baahidii dhinaca shacabka ay markaasi kasoo ururiyeen iyo qorshaha 2007da sidii markaasi la isu waafajin lahaa. Haddaba waxaa hore u jirtay in degmadani ay hore u dejisatay qorshe ka kooban 2 sano, kaasoo kasoo bilaabmaya 2005 ilaa 2007da. Tanina waxay xoojinaysaa qorshaha lagu hirgelinayo sanadkan 2007da, kaasoo laga hirgelin doono degmadan Qabri Bayax, isagoo salka ku haya dhinacyada adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo weliba waxyaabaha kale ee markaasi looga baahan yahay in lagu hirgeliyo dhinaca bulshada.
Halkaad weli wararkani sida tooska khiyaar aad uga dheehanaysaan waa telefishinka Soomaalida Itoobiya, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Wakaalada dakhliga ee degmada Qabri Bayax ayaa waxa ay bilowday bixinta aqoonsiga dakhli bixiyaha ee loo yaqaano TIN numberka, kaasi oo markaasi la siinayo ganacsatada iyo weliba dakhli bixiyaha. Mar kale waryahayaga Cali Ayaale.
Wakaalada dakhliga ee degmada Qabri Bayax oo ka mid ah wakaaladaha dhinaca dakhliga ee degmooyinka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay tahay mid u xil saaran ururinta cashuurta dakhliga ee degmadan. Waxaana wakhtigan bilowday bixinta aqoonsiga la siinayo dakhli bixiyayaasha ee loo yaqaano TIN lambarka. Waxaana suurtagal noo noqotay inaanu buuqano xafiiska wakaaladda oo ku yaala magaalada Qabri Bayax, kaasi oo aanu la kulanay dadka ganacsatada ah iyo xubnaha ka mid ah shaqaalaha oo markaasi qaadanaya aqoonsigan dakhli bixinta. Waxaanana arrintaasi oo ah mid ku cusub degmadan aanu wax ka weydiinay maareeyaha wakaaladda dakhliga ee degmada Qabri Bayax, mudane Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed, kaasoo nooga warramay nidaamkan cusub oo lagu bixinayo aqoonsiga dakhli bixiyaha.
Waxaan ka bilownay degmada Qabri Bayax inaan dib u diiwaangelino dhammaan cashuur bixiyaasha degmada u dhashay, waxaa loo yaqaano TIN-ka, tax payer identification number, kaasoo caddeynaya qofka canshuur bixiyaha inuu qofkani canshuur bixiye yahay. Waxaa weye qofku canshuur bixiye ma noqon karo ilaa uu haysto identity cardka. Qofku markuu aashaan mas-uul yahay ama shaqaale yahay, maxaa caddeynaya inuu shaqaale yahay? ID-gii baa caddeynaya.
Qofku maanta markuu canshuur bixiya, wuxuu cadaynaysa iyadana tiinkii cashaan nambarkii canshuur bixinuu haystaa.
Habkan oo haddaba mid casri ah ayaa waxa uu qofka amaba xubinka dakhliga bixinaya la siinaya aqoonsi muujinaya inuu yahay dakhli bixiye, kaasoo islamarkaasina laga qaadayo sawirka faraha oo markaasi loo adeegsanayo aaladda kombiyuutarka, taasoo ah si casri ah lagu diiwaangelinayo isla aaladan kombiyuutarka. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada magaalada Qabri Bayax oo iyagu qaadanayay aqoonsigan cashuur bixiyaha ama dakhli bixiyaha ayaanu markaasi aanu la sheekaysanay.
Waxa weeye tiimka aan qaadanay iyo faadka aanu ka shaqayno oo iminka maaragtay meeshuu doono maraya oo meeshuu doono maaragtay ka ganacsanaya.
Tin nambarkii nolo sameeyey, waxaan noqonay cashuur bixiye diiwaangashan baan noqonay oo ka rajistaraysan degmada, deegaanka iyo federaalkaba.
Wakaaladda dakhliga ee degmada Qabri Bayax oo iyadu u xilsaaran haddaba ururinta cashuuraadka ayaa waxay hore u hirgelisay nidaamka bixinta cashuurta loo yaqaano faadka, taasi oo ka mid noqotay ilaha dakhli ee degmadan Qabri Bayax ay leedahay. Waxaana wakhtigan ku soo biiray bixinta aqoonsiga cashuur bixiyaha ama dakhli bixiyaha, kaasi oo markaasi loogu geynayo meeshiisa. Marka haddaba waxa uu wax ku iibsado qofka dakhli bixiyaha ahi, waxa uu dakhligni markaasi u xeroonaya isla degmadii uu aqoonsiga ka qaatay. Waxayna degmadan Qabri Bayax ay noqonaysaa mid markaasi ka hirgelisa dhinaca nidaamkan cusub ee markaasi loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo dakhli ururiyaha.
Intaasi waxay ahaayeen wararka deegaanka inaga soo gaadhay. Haddaynu jalleecno qaar ka mid a wararka dalka iyo dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Mulatu Teshome ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha shirkadaha maalqabeennada dalkaasi Turkiga. Waryahayaga Mustafe Yuusuf ayaa inoo faahfaahinayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Mulatu Teshome ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Turkiga oo uu horkacayay guddoomiyaha dalladda maalqabeennada ganacsiga iyo warshadaha waaweyn ku leh dalkaasi Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu maalqabeennadan u dhalatay dalka Turkiga faham buuxa ka siiyey fursadaha maalgelineed ee ka jira dalkani Itoobiya. Guddoomiyaha dalladda maalqabeennada dalkaasi Turkiga, Master Ruza Nuur Manel, ayaa sheegay in maalqabeenno tiradoodu kor u dhaafayso 5000 ay hoos yimaadaan dalladani, iyada oo waqti xaadirkana ay maalqabeenno kor dhaafaya 150 ay howlahooda maalgelineed ka bilaabeen dalkani Itoobiya. Wuxuuna mas-uulku intaasi ku daray in maalqabeennadan ka soo jeeda dalka Turkiga ay intooda badani ku howlan yihiin dhinaca warshadaynta dharka, maadaama ay jiraan gashiyo habboon oo soo jiitay indhahooda, kaas oo si weyn u gacan siinaya habsami u socodsiinta howlaha maalgelineed ee ay dhinacan ka wadaan. Geesta kale, waxa uu mas-uulku sheegay in mustaqbalka ay doonayaan in ay howlaha maalgelinta ay ka bilaabaan dhinacyada dhismaha iyo farsamada casriga ah. Madaxweynaha dalkani Itoobiya Doctor Mulatu Teshome ayaa ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya ay soo dhoweynayso islamarkaana ay gacan buuxda ka siinayso maalqabeennada u dhalatay dalka Turkiga iyo guud ahaanba maalqabeennada kale ee doonaya in ay hantidooda gashadaan dalkani Itoobiya. Guddoomiyaha dalladda maalqabeennada dalka Turkiga ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa ay ka fureen xafiis ka shaqaynaya xoojinta xidhiidhada howlaha maalgelinta iyo ganacsiga ay la wadaagaan dalkani Itoobiya iyo weliba qaaradda Afrika.
Ururka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in 3.5 milyan oo qof ay ka barakaceen dagaalada sokeeye ee ka guda socda dalkaasi Syriya, islamarkaasina ay u baahan yihiin dadkani qaxootiga noqday gargaar bini-aadamnimo deg deg ah. Waryahayaga Cabdifataax Xaad ayaa inoo soo koobaya.
Hay-adaha Qaramada Midoobey oo si weyn walaac uga muujiyay xaaladda kasii daraysa ee dalkaasi Syriya ayaa sheegay in 3.5 milyan oo qof oo reer Syria ahi ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon ayaa warbixintan u soo jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ku sheegay in dadka ka soo barakacay dagaalada sokeeye ee dalkaasi Syria sida ba'an u waxyeeleeyey inaana haysanin daweyn iyo daryeel kale midna, oo ay darxumo u baaba'ayaan, taas oo sabab u tahay gulufyada colaaleed ee ka holcaya dalkaasi oo hortaagan in dadkan la gaadhsiiyo kaalmada bini'aadanimo ee ay u baahan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, Master Ban Ki-moon ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kula taliyey in kaalinta kaga aadan ay ka qaataan hor istaagidda meelka dhacyada iyo xadgudubyada ka dhanka ah ee xuquuqda aadamaha ee sida weyn looga caadaystay dalkaasi Siiriya.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska inooga dheehanaysay, qodobkaasi ayaa u dambeeyey Wararkii xilli tibinteenan wareed uu ESTV idinku talagalay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Maxamed Xasan Xaashi ah ayaa si toosa idinku warramayey, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale ee telefishinka idinku talagalay. Warkani warka xiga intaynu ku kulmi doonna hadduu Eebba nagu simo, nooli kulan.
Cabdicasiis, maxaad ku jeceshahay dhaantada?
Dhaantada? Shabka.
Shabkax. Ciidanka booliska, lii booliska, maxaad ku jeceshahay?
Dadka siya.
Sankorba dadka siiyaan. Way ubadda maxaad ku nacday?
Dadii dadaya.
Dadka dhegaha ka gooyeen.